أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteyda walaalaha channelka dhaqaaqa aada dhexashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalimo cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Waa idin xiise, waa ii xiisteen. Jazaakum Allahu khayran. Qof kasta oo isoo yiri Naciimo ku aawi araggaadaan rabnaa, abshiroo noo yahay, waa ikana, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalaha igu cusub ee channelka subscribe-ka ii saare, waa idinka mahad celinaa, waan idin soo dhaweynaa. Waqti fiican oo munaasab ayaad imaateen. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo idinkoo isku duuban, waxaan idinka codsanaa inaad ii share garaysaan, like-ta meel leeda gaarsiinaysaa, kommentiyada iisoo qora. Isku duubni ayaan halkaanba kusoo gaarnay, wax badanna aan ku bedelnay. Insha Allah shaqadana farakama qodna faanoola waaye, waan sii wadaynaa anagoo isku duuban, wax badanna waan qaban karnaa. Yaan la niyad jabin. Kalimatullahi hiya alculyaa, qof Ilaahay kelimadiisa ku taagan, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar ayaan ku soconnaa wadadeeda. Marka insha Allah watu'minuuna billaah, Allana waa aaminsannahay. Kuleel ayaa jiro, roob ayaa jiro, daaqadihiyaa furan. Marka haddii aad dhawaq gawaarida iyo baabuurta aad maqashaan, waa ku sabraysiin insha Allah. Soo wada dhawaada. Waa wadan roobkan dhinac u ka socdo, dhinacna ay qoraxda ka socoto, kuleelka uu ka jiro, dooga yacni dugaagka, dadka, daruurta sidaas iisu dhex yaaliin. Maxaa keenaya? Sinaan diin. Dad diin leh wadankan iskama laha oo macnaha alxamdulilah annagaba diinaan leenaho, Ilaahayaana keeno oo ku dhex noolnaho, ku dhex cibaadaysanoynaa oo fadligeena wax badan ayagaba ay ku helayiin. Laakiin haddana cadaaladaa ka jirta. Sidaas daraaddeeda marka daruurtii iyo roobkii way iska socdaan, dugaagii iyo duunyadii iyo dadkiina, all of them waa lagu wada nabad qabaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Soo dhawaada. Haddii aadan hore subscribe-ka iigu saarin, waxaasoo shaqo ahoo idilaa noo yaallaa oo dadkii idinka soo horreeyay ay weligood u taagnaayeen inay soo qabtaan. Haddii aad ka qayb qaadan kartid, soo dhawow. Sahayda aad soo qaado adoo safarka muujinaysid, degdegna aysan kugu jirin. Safarka wuu dheeryahay, yacni safar dheer degdeg laguma gaaro, oo sidaas daraaddeed annagoo isku duwanaa wax badan aan bedeli karnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda, maanta sidaad titleka iyo thumbnailka aad kusoo aragteen, muuqaalkeenna wuxuu qaabilsan yahay, sidaan horeyba usii ballan qaaday, in aan ka hadlo dumarka Soomaaliyeed oo aad caadaysiga iscadeynta aad usii badiyey, dadka sameynayana sida ay ku socdaan ay tahay si xowli ah oo midba midda kale ay usii dhiibayso, iyagoo markaas u arkeen shaqada keliya ee laga ganacsan karo in ay tahay in la iscadeeyo. Practicalka ama waxa ay ka tusayiin kowga hore, mid walba midda kale ay caado ka dhiganayso, anigaba saana isku cadeeyey, heblaayo sidaanan u bedelay. Taasoo haddii marka gadaal loo fiiriyo kaleento, subxaan Allah, damage oo maskaxda soo gaaray ayaa keeni karta in qofkii midabkiisii uu ka cararo. Bilcagsi ayuu noqday adduunkii maanta. Dadkii caddaanka ahaa inay raadinayeen, sidaan horeyba uga soo hadlay oo muuqaaladaydii hore ku jiray, inay raadinayeen inay ayagii ay noqdaan kafee jir, maaragtay, xoogaa dhanka brownka soo xigo ay helaan. Meesha dadkii madoobaane madowgii loo uriyey oo laga dhigay inuu yahay wax aan kasoo qaad lahayn, qofka madow inuu yahay qof markii horena loo isticmaali jirayba. Awalka hore waxay ahaan jirtay tartanka ka dhexeeyo dadka cad iyo dadka madow, in dadka madoob oo dhan loo arkaayo in ay yihiin dad faqiiriin ah, dad aan waxba ahayn, dad eberkooda ah. Xataa dhalinyarada cadaanka markay isoo koraayiin u arki jireen dadkan inay yihiin dad macnaha xayawaanka lamid ahoo kaleento. Haddana muxuu ahaay, ayaga cadaanka dhexdooda ayaa qeybta maaragtay sii xigta xataa indha madowga oo kaleento, oo sida Talyaaniga dhulkaas oo dhan inay dhexdooda xataa isku sii kala bixin jireen qofkii madow xigeenka ah inuu dhanka faqriga jiro, oo macnaha cadaankii uu yahay qofkii caad u cad inuu yahay midka adduunka ugu taajirsan ama midka adduunka ugu waxqabashada fiican, oo in looga dambeeya ay tahay kalarkaas uu leeyahay. Sidaas daraaddeed dadkii madoobaa damageka maskaxda kasoo gaaray waxaa 1 iyo 2 iyo 3 ka noqday inay midabkoodii ka cararaan oo ay u cararaan inay iscadeeyaan. Wadamo kaleento oo aad uga muxuu ahaayeen horeeyey oo Soomaalida soo gaarsiiyey way jirtaa, oo Africa ahaan kuma soo bilaabanin Soomaaliya. Soomaaliyase wax kasta oo maaragta soo gaaro oo ay arkaan waxay u isticmaalaan si xaddhaaf ah. Xaddhaafkaasaa wuxuu keenay in maanta dumar fara badan, macnaha qofkii aan ka warqabin walaalayaal, waxaa jira Dhalinyaro aad u fara badan oo iscadeynayo, waalidiintooda gurigoodana ku nool, oo ay gaartay maanta heer la gaarsiiyey in hosbitaaladii gobol kasta oo Soomaaliya cadadka ku jiro aysan xisaab lahayn. Qaar kale waxaa la yidhi korkooda wuxuu u kala daadana sidii foolkaanadii oo kale. Qaar kale waxaa la yidhi macnaha maqaarkooda sas gacanta haddii loo saaro inuu soo raacay gaartay. Dhalinyaro kale waxaa la yidhi keliyahoodii 25 jir, 27 jir ayagoo ah inay keliyihii fariisteen. Qaar waxaa la yidhi lacagaha ku baxaaya qarash ah oo Turkiga iyo dhulkan loo soo qaadayo ma malaysan kartid. Haddii walaalayaal anagoo isku duuban aan arrintan ka hortegi weyno, wallaahi damage aad u xoogan iyo dhibaato aad u xoogan ayaa dhalinyarada ku wajahan. Dhalinyarada keliya markii aan dhahayo waxay tahay dadka la badbaadin karo oo laga gaari kara ayaga ah. Already naago waaweyn oo tagay oo macnaha kalsoonidoodii ay dhimatay, waxaan dhan oo loo sheegayo dhag iyo jalaq aan u siinaynin, oo u arkay haddii ay iska dhaafaan amaba muxuu ahay la-aanteed ay joogaan inaysan nololba ay helaynin, inaysan macnaha dadkii bulshadii ay soo dhexgeli karin, in ay foolxun yihiin, in ay yihiin dad maaragtay eberkooda ahoo madoobo. Naagta waxay samaynaysaa saddex afara saaxiib ah, hal haddii ay madowdahay kuma adkaysan karto inay naagahan saaxiib la ahaan karto iyadoo markaas kalarkeedii haysato. Waxay isku taxallujinaysaa ama ay isku taxluujinaysaa in ay sida iyagu caddaadeen iyadan ay ka daba caddaato. Heer adduunkii uu naga yaaban yahaa la gaaray oo ah intee ka imaatay, wadankee u dhalatay, markii ay Soomaaliya yidhaahiin ama meelahaan oo dhan ay ka madow yihiin, meelahaas oo dhan wejiyadii ay aad uga wada cadcad yihiin, hadhow korkoodii hoose hosbitaaladii markay yimaadiin korkii oo dhan ay ka madow yihiin, wejigii ay ka cad yihiin. Waxaas wax fiican ma aha walaalayaal. Intaa Ilaahay ka cabsatiin, waxaan annagoo isku duuban aan si aad oo xowle aan uga hortagno. Naago fara badan oo hadda naagahan aan idin tutusaya ujeediin dhan muxuu ahaay waxay bilaabeen si xowli ah, midba midda kale intay wax baran laheyd, intay wax kaloo loo baahan yahay bulshada ay la wadaagi laheyd, intay ganacsi kaleento oo qurux badan samaysan laheyd, wixii oo dhan waxay kusoo aruureen in mid walba ay leedahay qasqasa waxaan hayaa oo Nigeria laga keenay. Dadkoodii ah hosbitaalo Nigeria u jiifo oo u dhibaataysan oo ayagiyaa dagaalan kula jiraa in ay siday uga hortagi lahaayeen, waxa ay u joojin lahaayeen, ay u xakameyn lahaayeen ay qabtaan. Waxaan leeyahay marka waddanka Soomaaliya naagaha ku nool magaalada Muqdisho khaasatan iyo macal gobolada Soomaaliya oo dhan, walaalayaalow, haddiiba ay dowlad dadka yacni rabta inay wax u qabato aad tihiin, arrimahan in dukaamadan oo dhan albaabada loo laabo aaday muhiim u tahay. Wallaahi haddii laga hortegi waayo, cusbitaaladii ganacsiga way buuxaan, haddana qofkii wax maba u qaban karaano, aad ayuu damage xoogan usoo gaarooyaa. Waxyaabaha la qasaayo calorakis iyo warankiilay xataa ku daran qaarkood, beeshii weyna inta lasoo qaado halkee lagu arki kareemo noocaas loo sameynayo. Qaar kulka diida ayaa jiro, qaar oo macnaha talaajo in lagu haayo rabaa jiro, qaar aan jirka loo ogoleynaa jiro. Haddii warankiilo la yirina waaba tii dharka lagu cadeynayo, lagu dhaqayo dharka cad lagu dhaqaayo iyo macnaha wixii wax gaaro alaab looga fujinayo. Haddii loogu daray dadkii muxuu ahaay kareemooyinka ee haddana la dhahaa inta idiin buubuuxiyey oo wax la isku dardaray waqti oo waxay leeyihiin iyo wax inay haayaan loogu talagalay, ma haystaan wax heenaayo. Caagagay usoo samaysteen, shirkad caagag samaysaa la geeyaa la yiri magaalada Muqdisho. Qof walba wuxuu dhahaa kuwiin heblaayaa la idhahaa, kuwiin heblaayaa la idhahaa, iigu soo qor, iigu soo qor. Kuwiintiyaa lagu soo wada qoraa, kuwiin heblaayo, kuwiin Misdalifo, kuwiin muxuu ahaay rees rasmi, kuwiin balbalaarka, wixii lagu soo wada qoraa. Kadibaa dadkii laga gadaa. Waxa ugu aqli xun marka dadka ayaga ka gadanayo balbalbalaarka maanta magaceeda aan aqri aqoonin, qofkii intay kareemo ay qastay waal ugu soo shubtay ka gadanayo, yaa waalan labadooda. Muxuu ahaay naagahan kale sidoo kale ayaga laftirkooda hal maaragtay iskuul soo dhigatay kuma jirto dhammaantood. Ayaan bilanay rasmiraysay muxuu ahaay kulligood waa yani haddii ay wax soo barteen naftooda intay badbaadiyaanay bulshadoodan ay badbaadin lahaayeen. Laakiin qofka naftiisiiba aan badbaadinaynin ee halaagan uu u jeedo kusii wadaayo, naago waaweyn waa ilmo yar ma aha. Sidaas daraaddeed caruurtoodii arkaayo oo awalba ayagaba taraawmo kale ay haysato, kala aabbo ahoo hal guri la iskugu keenayo, ayagoo u baahan hooyo ay haystaan, bal cunug aan aabbana haysanin hooyadiisna ay nuucan noqonayso, faa'iidada maanta kasoo galaysa bulshada maxay noqon kartaa? Inay sii kamaatudiin mutadaan ay sii noqoto kulligood. Marka intoodan maaragtay halkan la iigu soo sheego farada badan oo macnaha ay maaqay dhan yihiin, mataqaana magacyadooda waa xus haddii aan iraa aad u fara badan yihiin. Oo Xayaat ayaa jirtaa la yidhi macnaha Xayaat Qaali, Fartuun Balbalaarka, Bahjo Life Style, muxuu ahaay Rayaan Bajaaj, Ayaan Bilan Mustalifa mid la yidhaahaa jirta iyadane oo qasayso, yacni beeshin ku qasayso. Mid kaleenta waxay haysataa mashiinkii oo maaragtay rinjiga guryaha lagu qasaay yaa lagu qasaa. Bal waxaas dadka loo soo sameynayo nimana xataa jiraa la yidhi oo sameeyo oo korkoodii dhan intay eber noqdeen, xididadii wixii oo dhan ay soo baxeen, gacnihii ka jilcay, ka dhammaaday. Dadka dibadaha ku nool walaalayaal, hadda ka horna muuqaalkaygii waa ku maqlayseen, waddankan dadka ila joogo, dadka galbeedka igula nool, dadka macnaha meel kasta oo dowlad arrimahaas diidan, sababtoo ah waxaan ay qasayiin car naag ku qasi karta ma joogto maanta galbeedka. Waxa dhuudhuumaalaysiga lagu soo gelinayo ee la keenayo dadkeenan dibadda waa inaan ka hortagnaa. Muuqaalo aansa sameyno niri joojiya joojiya waxba matarayin. Il kasta iyo isufaanka ay isu faanayin way isgiijinayin, naagba naagta kale u faanaysa, waxay leedahay muxuu ahaa Denmaaga aniga la ii jooga Rasmirays. Kulligood isbuucyadii lasoo dhaafo dhan wallaahi midba midka kaleento isoo gaaraya aada uga sii daran yahay. Muxuu ahaay way isu faanayin, Denmaagaa la ii joogaa, Jarmalkaad ka helaysaan, waxaasoo dhan ma jiraan. Dadka dibadaha ku joogo ee loo keenaayo ee naagahan ay usoo dhiibayin, walaalayaal, isha aan toogan karno inay ishaas noqoton iskugu tagno. Dadka waddanka joogane, haddiiba ay dowlad jirto, gobolada Soomaaliya dhammaan maamul goboleedyada madaxweyneyaasha ka taliyo, yacni oo Siciid Deni kow ka yahay Boosaaso sida iyo Garowe iyo dhulkaas, inay macnaha dowladdaas ay wax ka qabato. Baydhabo waadaa loogu dhammaadaa la yiri, muxuu ahaa Koonfur Galbeed Lafta Gareen inuu arrintan yacni ka hortaga oo dadka u qaabilsan madaxda. War maxaa madax ku tihiin? Maxaa Qoorqoor oo kaleenta, muxuu ahaa Galmudug, war maxaa madax ku tihiin haddii dadkiinii qof aan laa yaqra walaa yaktub uu baabi'inayo, dad xabadihii ay ka kor socdaan, dad ganacsatadii aysan u naxayninoo wixii dhacay iyo boorash iyo balaayo o dhan ay u keenayin, kuwa daawada keeno? Wallahi shiiqan hadda kahor aan ka daawaday, Ilaahay kheyr ha sii, wuu noolyahay shiiqii aan ka daawaday, wuxuu yidhi daawooyinka qaarkood uu yidhi waxaa lagu soo qoraa yacni Soomaaliya ay ku socdaan, meel aan Soomaaliya ahayn yaan lagu dejinin, Soomaaliya iskala daawadaan waa lagu tijaabiyaa. Ganacsato aan ka naxaynin ayaa muxuu ahaay wax u keento. Sidaas daraaddeed maxay dadkan haddii control ay laheen, dad dhibaatadaas oo dhan ay ku socoto intaas, yani waxaa la fiiriyaa keliya qaraxaa dhacay, argagixisadii qarax riday kan waxaysay, intee in la eg dhalinyaradii ay foolkaan ahaan korkooda u daadanayaan oo maqaarkoodii u baaba'ay oo lacagtoodii ay isku dhibaataynayeen, oo qaarkood waalidiinta haddii ay diidaan niman kale intay ka shaxaadaan, yacni cowradoodii iyo macal jismigoodii intay u dhiibtaan calaa kareemaha lagu gado. Dhibaatooyinkaasoo dhanaa walaalayaal socdo, annagoo isku duuban waa inaan ka hortagnaa. Rasmireys iyo Mustalife iyo Ayaan Bilan iyo Rayaan Bajaaj iyo naagahan sameynayo idilne waa inaan niraahaa aad baan idiin cambaaraynaynaa. Kalsoonida dad ka dhumaad tihiin, dhibaatada ay ka midaysan yihiin dadkan waxay tahay jaceyl iyo raxmad dad aan lasoo siinin ayay u egyihiin kulligood. Korriinkoodii hore kalsooni fara badan oo waxaa nafsadooda ka dhiman inaysan ku qanacsaneen nolosha ay nool yihiin, inaysan garanaynin habkii loo ganacsan lahaa. Iblaayo way sameys ka daba samee isgiijis, mid walba midda kaleenta iyadoo isku baacinayso oo muxuu ahaa aqooni caqli ay isdhaamaan aysan jirin. Walaalayaal oo dad waaweynaad tihiin, hooyooyinaad tihiin, intaa wax baratiin oo wax aqabsatiin, muxuu ahaay wax kala la imaada. Cloroxkan iyo kimikaalkan iyo waxyaabahan dawooyinkii dhulka iyo darbiyada lagu dhaqaayay ayay dadka usoo sameynayeen, ayay rabaan inay maqaarka yiraahiin marso, sidaas ayay ku cadaynaysaa jismigaada wixii ka qaaday, diirka ka qaaday. Yaa qayse kaloo isu qurxi sidaa farada ka badan aadaa isu qurxin kartaa, waad qurux badanta. Ilaahayaa marka hore axsana taqwiim ku siiyey, macnaha siduu kuu qalqi ay qurux badneed. Haddii naashnaashir aa u baahatidna waa isa sii naashnaashi kartaa oo indhakuushaadii waxaadoo dhan hooyooyinkeen iyo ayayaalkeen iyo dadkaas oo dhan way soo labisan jireen. Laakiin waxyaabahan niliga gaday oo ah doqon iyo muxuu ahay doqon iyo ay habeen baa madow, maya maya, adiga haddii aad saas kaligaa u akhrisatay ama lagugu akhriyay wax qaldan waaye. Walaalayaalow, walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, arrimahan koraan u qaadno sidaan dadkan uga hortagi lahayn kalsooni darrada ay hayso, macnaha fikirkoodii dhan hal dhinacuu noqday inay hal dhinac u wada fikiraan, mid mid kaleenta dhehayso aniga wax kaleentoon ka ganacsadaa farada ka badan. War qof kasta wuxuu gadi karaa wax badan oo ka faa'iido badan arrinkan, ka qurux badan. Dharkiyaa gadi kartaa, maacuuntiyaa gadi kartaa, qudaartii daruuriga ahayd ee loo baahnaa ay gadi kartaa, buugaagtaa ka ganacsan kartaa, wax fara badan oo aa qabatid. Meelaha dharka alaabta jiifka iyo waxaasaad keensan kartaa, joodariyaashaad gadi kartaa, go'yadaa gadi kartaa, waxaan la gadi karin aa jiro wax walbo, qalabka dhismahaad gadi kartaa, gawaaridaa dhaqi kartaa. Haye, laakiin Waxaasaan sameynaa shaqo culus oo adagba ma rabo. 24 sac waa inuu mukeefka ama maruuxadda iga kor daarnataa. Haddii maruuxaddii ay danta ama muxuu ahay mukeefkii uu damo, aniga dhan waan turtura oo waa baaba'a. Naagahan xataa waxaa la ii sheegay inay carruurtooda ay u mariyaan. War walaalayaalow, Ilaahay uga cabsada carruurta. Carruurtan Ilaahay uga cabsada aad jirka ka halaynaysiin. Sharabooyin oo waxay siiyaan bug ka siinayo, mar wixii ay ka dhaafayiin ilmihii waa isku dhaqamaasayin, mar bugay siinayin. Hay ka waran dhibaatooyinka soo gaaraya dadkan? Wadan sharciyeysan ma joogaan. Kenya iyo Nairobi waxa waaye dadka oo askarta caadiga ah ayaa xataa waxaan la ogaan kara dadka oo waxyar la iska siinaa. Sidaas daraaddeed dadka Soomaalida oo ku nool Africa iyo nawaaxigeeda, naagahan qasqaska iyo qashinka iyo qurunka iyo balaayada, yacni calorikiska qasaaya, haddii aad ka feejignaan weysiin, wallaahi caafimaadkiina ku weynaysiin, kelihiina ku weynaysiin, beerkiina ku weynaysiin, dheefshiidka ku weynaysiin, muxuu ahay maskaxda ku weynaysiin. Mar alla markii xanuunkaas uu idin diloodo, maqaarkiinana oo sidii folkaanadii u daato, ya folkaana mataqaana, kansar oo halis ah ayaa kugu imaanaya. Marka hadhow wax lagaa qaban karo iyo wax aad ka gaaraysid ma jirto. Maantay talada kula siman tahay inta macnaha lagu soo gudbinayo jirkaadana uu nabdoon yahay. Haddii aad qaadan weysid talooyinka lagu siinayo, hadhow adaa ka shalaynaysid inta isticmaalayso. Inta dhalinyarada dhashay ee waalidiin ah, walaalayaalo, waalid yacni waalid soo jeedo diidan waxaan dhinac uga yimaado noqda. Haddii aad noqon weysiin, cunugba cunug kale usii dhiibaa. Haddii aa u ogolaatid midda 16 jirka, 18 jirka, ogsoonow 14 jirkii aa ku xiga 12 jirkii, saasa hadhow la isugu sii dhaweyna. Maxaa yeelay waxaan wax xawli ku socdo waa wax ay usoo shaqo tageen. Waa naag kastee shaqo soo weysay ee waxay soo qabata weysay, ya kulligood waa isku wada mid. Yacni hooyo iyo aabbo isla yacni isqabo isfahansan, ilmaha marka ay soo koriyaan, cunugaas jacayl iyo raxmad fara badanna lasoo siiyey, wax fara badan markuu qaban rabo wuu ka fiirsanaa, intuu joogsado fiirina dhahaa: "Waxaan dan ma iigu jiro? Maya, nafteyda uguma jiraan." Wixii asi naftiisa dan ugu jirin, yani ilmihiisan ugu jirin, gurigiisa iyo reerkiisa iyo waalidkiisan ay ugu jirin, bulshadan ay ugu jirin, wuu ogaana, kadib wuu ka joogsanaa. Laakiin qofka markuusan haysanin ee uu kusoo korin raxmad iyo jacayl iyo soo dhaweyn iyo kawarqabid, waxaa bilaabanayso laashi stara un inuu noqdo, macnaha wax iiga gali ma jirto, ma noolaan karaa, haa baf, waxaan sii gudub, sii gudub, sii gudub. Ganacsigooda tayo ma laha. Qaarkood waxay ku jiraan guryo kire ah. Dad badana aan ka warqabaa, waxay qabsan karaan xataa wixii ay qabsadaan intay guri degaan ay gurigaas ku shaqaysan karaan, ay sii kireyn karaan, ay waxayn karaan. Ma sameeyaan. Qaar guryo iyaga ay laheen dhisaayo, rinjiyeynaayo ayaa ka buuxo oo dal iyo dibad jooga xataa. Walaalayaalow, hooyooyinkii Soomaaliyeed aad ayay muxuu ahaay musiibo xoogan ay u haysataa. Maskaxiyanay u wada dhaawacsan yihiin, jismiyanay u wada dhaawacsan yihiin, bukaan socoday wada yihiin. Aqligooda marka hore ma kaalmaystaan, kalsoonida naftooda ma haystaan. Sidaasa waxay keenaysaa marka inay dandarro iyo dayac dhul kasta ugu noolaadaan. Gabar yaroo maanta baraha bulshada isoo gaarsiiyo ka qaylinaysa, macnaha qof yarna ma aha, oo Caasho gabadh la dhahay laba mana hore uga soo hadlay, way oynaysa. Waxay ku oynaysaa: "Hooyadaya hadda ka hor isi xirtay anoo yaroo 14 jir ah." Waxaasoo kale intaa bulshadii lala soo dhex istaaga, macnaha saddex nina aan soo kala tagnay, balwadaan leeyahay. Waxaas maxaa keenaayo? Marka hore koriinkii ahaa iyadoo aan helin jaceyl iyo raxmad iyo laba waalido isla korsado, kadib ay bulshadii markii ay lasoo falgasho cid ay la heshiisay waayni, fak ninkaanay gursanayo, kasii tagaysaa. Kulli dadkan qasqaska qasaayo o dhan midda ugu yar saddex nin ama afar ninay maraysaa. Ha, maxaa keenaya waxaas oo dhan? Waa dad niyadda trauma xoogan ay ka hayso, dad maskaxda ka damage garaysan, trauma hayso. Qof noocaas ahaa marka dadkii kalena inuu fiyo yahay camal yaa wixii uu qasqasi looga gadanaa. War dadkan wallaahi kulligood tii aan waalneen macnaha hadday ku socotaa haddii ay iscelin weyso oo waxyaabaha ay ku dhaqmaayeen midba midda kaleento inay nin u nooshahay. Waxaanoo dhan waxaa keenay in nin loo noolyahay. Maqaarka qofka uu lahaa, jirkii adiga aa laheed, haddii kaliya aad tiraahid ka waran sida ninkaanayta aan u qanciyo ayaan isku fiiqa, aniga aan isku diiraa, si ninkaan aan u qanciyo yaan waxaan uga shaqeynaa, hadhow wixii aan kasoo shaqeeyo 50-50 si uu noogu kala noqdo. Wallaahi ayaan daro waa aada aga xumaay, aada aga xumaay. Wallaahi wax laga xumaado waa aad looga xumaado, ayaan daro waaye. Marka waxaan soo gaaray gabagabadii gunaanudkii muuqaalka. Waxaan ku talagalay inaan naagahaas aan ku idhaaho: Ilaahay intaa ka cabsatiin, naftiina iyo kalsoonidiina iyo macnaha inaad qiimo iyo qayim isu yeeshiin, waxaan aawadiin joojiya. Wallaahi wax aad ka shalaynaysiin waa idinkana waa ogtihiin oo naftiina ayaad tooganaysiin, ummadiina waad dhibaataynaysiin. Joojiya. Haddii aad joojin weysaan, wallaahi dhan kasta iyo meel kasta aan idinkala dagaalami karno yaan dagaal idinka wadaynaa. Waxaa soo haray muxuu ahaay dadka ka gadanayo Ilaahay ka cabsada oo jirkaan aad bedelaysiin iyo muxuu ahaay misqaankan aad dareemaysiin joojiya. Sida ugu qurux badan Ilaahay wuu kuu abuuray. Nadiif isnadiifi, qabayso, fitamiinadaada ka taxadir, macaadintaada ka taxadir, ka taxadir muxuu ahaay brotiinkaada ka taxadir, cab collagenka soo gado, carnosiinka soo gado, omega 3, zinki, waxaasoo dhan oo jirkaada u baahan yahay. Qof maaragtay kalarkiisa uu mugdi siyaado uu sii noqonayo xataa ma jirto. Qofka markuu nafaqo fiican helo wuu soo ifaa oo wejigiisa nuur qurux badan, madow aad u dhalaalayo oo qurux badanaad yeelanaysaa. Marka heer inaad jirkii oo dhan aad iska fiiqdid, maqaarkii kale aad ku tagtid, kii kale aad ku tagtid, maxaa yacni biri mustaqbal ahoo aad sugaysaa haddii qoraxda haddii aa u baxaydba ay ku dhibaataynayso? Waxaan mudday soo jireen ay ahayd, haddii markaas laga hortegi waayo waxaa ogaanaysiin walaalayaal 10 jirka xataa inuu marsan doono. Oo maanta 12 jir waalidkiisa kula dagaalayo iscadeysaan rabaa ayaa bulshadii Soomaaliyeed ka dhex jiro, amaba hooyadii ay umamarinaysay gacnaha ay ugu warinaysa. Naagahaano idilne dadka waxay ka dhaadhacsiinooyin in xataa ilmaha loo marin karo. Ma yaqaanin kulligood mid iskool soo dhigatay ma jirto. Intii waqti uu soo dhaafay waxay isku bedelayeen oo ninkii waxay isku bedelayeen sida dharki, kan arooseen kan ka tageen, kan arooseen kan ka tageen. Walaalayaalow, saas guri laguma dhaqdo, saas nin laguma kasbado. Nolosha waa isdhaafsi. Inta adiga aad isaga la rabtid in la mid ah adigaba waad leedahay, qiimaad leedahay, qayimaad leedahay. Abwaanada Soomaaliyeed yacni garaadka lahaa mar walba gabadha ayay ku ammaani jireen muxuu ahaa gabayadooda, oo macnaha marwo garasho dheer, yacni guri ay jooginba nolol ma taalo ayaa lagu gabyi jiray. Hadda waxayba noqotayba inayba raqiis yihiin, aad aa wallaahi raqiis u tihiin. Sidaas isu dhaama, yacni wax kasta inaad idinka aan isku tijaabisiin jirkiina calaashaan nin si aan u helo. Wax foolxumo ah waa wax fiican ma ah. Adiga sidaada ahoo qurux badanaad intaad nin guursatid aad gurina dhaqan kartaa. Intee in la eg naaga oo iscadeeyo waagii baryaba la furoo mid kala raadi, oo la furoo mid kala raadi. Ha, naag isku kalsoon ayuu ninkana macnaha ula dhaqmi karaa. Naag iyadiba aan isku kalsooneen, daciif ah, dacfigeeda ujeedo, aan awoodaheedii Ilaahay uu siiyo dhan aan arkaynin, weaknesskeeda kaliya ujeedo, yani waxyaabo hataa weakness aan ahaynoo kalarkii Ilaahay uu abuuray ula dhaqmaysa inay tahay wax aan kasoo qaad lahayn. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa kalsooni la'aan, waa qiimaha nolosheeda iyo nafteeda ay garan weysay, waa qayimka iyo valuega ay ku sugan tahay garanaynin. Naagahan kulligood waa naaga markoodii hore nolosha ku fashilmay, nolosha aad uga dhacay. Mar alle markay indhaha soo kala qaadeen, mid midaa u shaqaynaysa, way isu shaqayn jireen kulligood, mid midaa u shaqaynaysa, kadib way ka qishtay, iyadana qaskiyay bilowday, way kasii qishtay, qaskiyay bilowday, way kasii qishtay, saasay u wada qisheen kulligood. Hadhow marka way isku filcaan, waxaa ka dhexeeya tartan, waxaa ka dhexeeya isbarbardhig. Waagii baryo midba midda kale iska fiirinaysa. TikTok haddii ay soo gasho hadalle isku kordhabaayo, anaa aadan maa geeyo, anaa inta geeyo, anaa inta geeyo. Dadka waalidiinta dhalinyarada heesto, indhihiina waa inaad soo jeedisaan. Dadkan warankiiladii iyo calorakiskii iyo rinjigii darbiyada la marinayay ayay bleach iyo kareemooyin aan la aqoonin iyo expirkii ay kasoo aruuriyeen Africa iyo muxuu ahaay dhulkaas iyo China ayay intay isku shubaan yay caruurtiinii rabaan inay ku baabi'iyaan. Qofka qoriga kuu haasto iyo qofka qaraxa kuu sameynayo, wallaahi kuwaana kasii dhaanjarsan. Ha, kaas hadhow haw markuu yidhaaha intii u qorneedaa ku dhimanaysa soomaan. Ha, halkaana dhibaato kale iyo baabi'in kaleenta ayaa kasii socoto. Ayagana waa cambaaraynaynaa, dadka gadanaayana waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay wax aad maaragtay u baahan tahay maaha inaad lacag ka bixisid wax caafimaadkaadi baabi'inayo. Cunto nafaqa le cun, dhirtii iyo muxuu ahaa iyo fruitka iyo vegetableska ka noolo, digirta cun, wax walbo caafimaadkaada u fiican isticmaal. Intee in la gabdho yaryar ahaa ku dhahaayo caadadiyaa iga tagtay, waqti ay caado ka tagta may joogtaa? Ma joogto. Say cadays iskugu waday, xididadii ka cagaaratay, ee jirkii ka qalash, ee hormoonadii qalqaleen, ay ugxamihii oo dhan ay meeshoodii ku qalaleen. Mid kalenta waxay ku leedahay macnaha waxaa aan la dhibaataysanahay korkii oo dhanaa fiman iyo muxuu ahay nabre ay iiga soo baxayiin. Mid kale waxay ku leedahay ma saxaroonahay, musquul ma fadhiis. Mid kale waxay ku leedahay keliyihiyaa dhibaato la iiga sheegay. Intaas weli waxaa la joogtii maaragtay bersamiinta. Bersamiinta waxaa la yidhaahaa filinka shaleemada inta aan la soo daynin xayeysiinta loosii sameynayo. Intaas jirka uu ku tusooyo wuxuu soo wado oo kansar ah ayuu kusii tusooyaa. Haddii marka aad ka digtoonaan weysid, waxaasaa dhex jiifanaysaa. Naagahan way u bareereen, waan cambaaraynaynaa. Naagaha kale gadanaayane haddaa ka joogi weysiin, wallaahi halis weynaa ku sugan tihiin. Dadkeena dibadaha ku nool ee muuqaalada kasoo sameynaya naagahan, Waajibka na saaran waxay tahay waddan kastoo aad joogtid, naag kasta ay usoo dhiibaan kareemooyinkan, waa inaad dowladda waddankaas joogta aad dhab ku siisaa, dhab dhab dhab, si ayagaba muxuu ahaay qarsoodiyay ku gadaan mogta, lacagta kaashay ku qaataan, xataa bangiyo kaarka la marsiiyo ma ogolo. Naagahaas sirtooda dhan ay soo gaarto aan ka warqabaa. Kaarka bangiga ma rabaan in la marsiiyaa la yidhi, lacagta caddaan igu sii, iisoo bixi, gacanta iga sii, waxaasay yidhaahiin. Isla markii dowladda gacanta ka saar, ha laga xiro meesha, ha la ganaaxo, dib dambanayay muxuu ahaay awalba ceeray qaadanayso, waxaan way qarqarinayso, ma rabin inay banaanka usoo baxaan, banaanka aan usoo saarno. Walaalayaal, taas ayaan kula jihaatami karnaa, sababtoo dadkan way barteen fudeedkan inay ku shaqaystaan. Ma rabaan inay shaqaystaan, ma rabaan inay xamaali noqdaan. Ayagoo qaxooti ahoo maanta waddan kaleento usoo qaxay oo Kenya joogo oo aad garanaysiin inay tahay qurbana caseed oo qof walba yaa nafey yaa nafey ay tahay, ayay naaga u yeertaan. Naagihii waddanka u dhashaa ayaga u shaqeeya, meel heer loo shaqeeya maxaa ma gaari karaan? Ayagiyaa irsaaqadooda inay raadsadaan loo baahan yahay. Naag shaqaale u yeeratay sow edab darro ma ah ee intaas la eg? Marka waa inaan nidhaahaa aan ka hortagno, annagoo isku duuban waa inaan ka hortagnaa. Naagahan kalsooni la-aana hayso, qayimka iyo qiimaha naftooda ma garanayiin. Kulligood magacyadooda waan idiin sheegay. Waa inaan insha Allah si wada jir ah aan uga hortagnaa haddii Ilaahay yiraaha, si ay u raadsadaan awoodda maskaxda Ilaahay uu siiyey, ganacsiyo kale inay curin karto, wax kale ay qaban karaan, wax kale ay samayn karaan, oo la kala irsaaq raadsadaa. Waxaana la joojiyaa haddii dadka maaragtay arkaayo oo annagoo kaleentay aan ka hortagi weyno, xataa wiilashiyaa markaan isticmaalooy. Ha wiil awalba shalay asaa wuxuu keenay gabaraan caddeen ma rabo, sidaasaa keentay in ayaga dhan ay isfiiqaan. Marka insha Allah annagoo isku duwan, walaalayaal, aan ka hortagno. Waa dad naftooda haligay, ummadana baabi'inaayo oo halaagayo oo dhibaateynayo. Waxay u nool yihiin qaar kala aa jiro oo fara badan, muuqaalka dheeraanaya oo haddii waa gala aan idhaa. Qaar waxaa jiraa la yidhi isbuucii hadday 7 xafla aadayso, 7 dhar oo kala duwan laazim waa inay soo gadaa. 7da isbuuc oo kale haddana dhar kale ay soo gadaa. Daday u nool yihiin, yacni qof aan xur ahaynay u noolaan karin nafsadiisa in uu macnaha wuxuu rabana usoo gadan karo, wuxuu rabana uu nici karo, wuxuu rabana uu go-aansan karo. Maafi waa la isdaba ordaa, qofba qofka kale ku tiiran, hal abaan duulay kulligood wada leeyihiin. Kenya waxaa kaleentay aad dadka ku nool ama degan lagu yaqaanaa la yiri guuris fara badan. Guryihii Kenyaatiga way tiriyeenaa la yiri, intay degaan kanay kasii guuraayin, kanay degaan kanay kasii guuraayin. Mar kastaba assurance cusub, guri cusub kii ay degi rabaan. Waxaa la yiri haddii uu ebarkiis yahay xitaa iyagaa habaajinaayo, rinjiyeynaayo, waxeenaayo. Intaasoo dhan maxaa keena? Ayaan darada haysato, kalsooni darada haysato, iyo inay dad kale ay u nool yihiin, in gurigoodii la manage gareynayo, qof kaleenta uu dhahaayo nuucaan ma fiicno, nuuc kale waa inaad uu ku ahaada fiicnaan leed. Sidaas ay uga kala cararayeen. Waxaasoo dhan isku duub wuxuu kusoo aruura qofka inuusan isgaranaynin oo isaga is ahayn. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu ayaan daradan oo kale uu ku dhex noolaado. Laakiin annaga midda naga go-an waxay tahay Rayaan Bajaaj, Rasmi Rays, Mustalifa, Ayaan Bilan iyo inta ayaga ay ka farcmee ma aragtay dadka ugu waaweyn abwaaniinta ayaga waa kuwaan qasqaska iyo qashinka iyo qurunka ka keenaayo, muxuu ahaay, ka keenaayo Nigeria. Inta ayaga kasii farcantay ay Soomaaliya ay ugu sii dhiibayiinoo ay ugu geynayiin iyo Xayaat Heblaay iyo Balbalaarka iyo lasii dhahaayana, kulligood waa inaan ka hor imaana oo aan nidhaaha joojiya qasqaska iyo qurunka iyo calorakiska aad ummadda ka gadaysaan. Ay maamul goboleed ee Soomaaliya ku yaalana waa inay il gaar ahaaneed ay dadkooda ay u lahaadaan oo ay yiraahiin waxaan albaabada in la iskugu dhufto la yiraaha maxaa taqaan, maxaa soo baratay, shatiga iyo shahaadada aad ku shaqaynaysid maxay tahay, ma taqaan waxaan aqri ma yaqaaniin. Kulligood mid oo akrin taqaano kuma jirto. Kareemooyinka meesha ku yaal mid walba balastiiga ninka sameeya caagay u tagtay, kuwiin heblaaye iigu soo qor, kuwiin Mustalifa iigu qor, kuwiin Xafsa iigu qor, kuwiin heblaayo. Taas kuwiin laguma noqdo. Halkan qalbada hooso iyo kalsoonida naftaada aad ku qabtid, taasaa kuwiin. Laakiin inaad afka kuwiin ka sheegtid, waxnana aad kala garanayninood, waqti isgelinayninod, wax baranayninood, adduunkan maanta jaan qaaday hore u socod, mid walba waxay leeyahay horumarkaygaa laga xun yahay. Maxaa horumar? Kaloorkiisaa qasoysaa naagta dhulka ku dhaqaysa, kaloorkiiskii adi nafsi sheeyaad. Maxaa kale iyadaaba taqaano loo soo baray in ay markii laisku daraayo dhulka inta lagu dhaqaayo, inta derbiga la marinayo, inay kala nuuc yihiin. Naagahan aad waa inaan u karbaashnaa, uga hor imaanaa, uguna soo celcelinaa, nidhaaha waa idin cambaaraynaynaa, joojiya qasqaskii, balaayada iyo fiiqida iyo foolxumada aa haysiin. Wallaahi saa u foolxun tihiin.
Dadki meel idinkula noolna kolley ur iyo sunyac wuu dilay. Uf uf, wallaahi uf. Intaas iyo nabadgelyo walaalahayga janalka dhaqaaqa dhexashide, guusha way dhowdahay. Aan shabina kuwaan ilaa ay yidhaahiin fariiraydaan ka baxnay, fariiraydaan ka baxnay, waa joojin, waa toobadkeena, waa kakanka ah. Ha oo walba wax kasii xunxun waxaas ay samayn jireen. Dhammaantood waxay leeyihiin background isku mid, waxaa kaloo leeyihiin hal taraawmo xanuun ahoo wada haayo. Xanuunkaas isaga ahay rabaan marka inay ku daboolaan ama ay ku damiyaan. Dhimbil dab ahoo holcayso laguma damin karo gacan ilaa la ogaado waxaas holcaayo wixii maaragtay ka dambeeyey ee keenay, kadibna loo helo therapy iyo in aad waxaas maaragtay u heshaan dhaqaatiir idinka daweyso. Naa walba hoosay ka ololeysaa, iyadii ma ah. Muuqaalo markii laga duubayo mid kasta jinoole camal markii la wareysanaa, haddii ninkooda lala soo fadhiisiyana wayba kasii waalayin. Markuu asika jawaabi rabo way iska gadaayiin, isgad iyo isbeecin lema haynaysiin. Acuudu bilaahi. War dirham ma goysiine, kusoo noqda dumarnimadiini haddaad rabtiin inaad dollar goysiin. Intaas iyo nabadgelyo, waxa ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrkaa aad dhaaftid.